Dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna. Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte, oo qolka nasashada kula hadlay saxaafadda, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Muqdisho iyo soo dhoweynta uu sameeyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana uu yimid dalkiisii labaad ee Soomaaliya.
Dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna. Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweyseen, qalbi furan buu noo soo dhaweyseen, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku dhahaa, xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galin, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anuu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa sheegay inuu isku soo dhaweynayo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay walaalaha yihiin qalbi furan iyo weliba soo dhoweyn qiimo badan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waan soo dhaweynayno wafdigii hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheen Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweynayno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marta ma diideen, magaaladiina baadana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina waxaad weyn aad ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid aydinku faraxsanayn. Waftigii guddoomiyaha iyo waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmaha isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bis haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow adiga waftigaagaba.
Si kastaba haatee, imaatinka wafdiga Jamhuuriyadda Jabuuti ee hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Dileyte Maxamed Dileyte ayaa kusoo beegmaya xilli uu casuumaad ka helay dhigiisa baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Faytiin,